Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Khamiis 30-ka Oktoobar 2025-ka. Afrikada Barina saacadda waxay ku beegan tahay 5-tii galabnimo oo gowac. Qodobada aad idaacaddeenna dunida iyo maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah natiijooyin hordhaca oo ka soo baxaya doorashada madaxtinimada dalka Tanzaniya iyo bannaanbaxyo dalkaasi ee ka bilowday. Madaxweynayaasha Maraykanka iyo Shiinaha oo si kalfoolkafoola u kulmay si ay u dumiyeen xiisadda ganacsiya ee ka dhexaysa labada dal. 25 sane kadib shirkii Carta, ma la gaaray yoolashii laga lahaa?
Waxay nagu waajibay inaan isweydiinno: ma laga guungaadhay himilooyinkii aan ka lahayn? Haa, waan odhan karnaa kolkaan ka eegno haykalka guud ee dowladnimo oo dhammaystiran.
Madaxweynaha Somaliland oo dhagax dhigay mashaariici horumarineed oo Wajaale laga hirgeliyey, haddaba maxay soo kordhinayaan?
Wuxuu soo kordhinayaa habkii cilmiga ahaa ee casriga ahaa ee dunida ugu dambeeyey wax loo beeranayay. Haddii halka hegtar laga soo saari jiray 10 jawaan, waxaynu doonaynaa inaan 1000 jawaan ka soo saarno halka hegtar. Wuxuu ina barayaa sida loo waraabiyo beeraha oo casri ah.
Dagaalka Puntland kula jirto Daacisha ka socda Calmaskaada oo saameeyey dhaqaalaheeda. Maxaad ka taqaanaa dilaaga ku soo caanbaxay colaadda Alfashir ee dalka Suudaan? Wararka ciyaaruhuna waa meeshoodii. Qodobadaas iyo qaar kaloo xiisalaha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan oo uu soo saaray Maxamed Baashe Khaliif. Anigoo Liibaan Cabdi Warsame ah ayaana idiin daadihinaya. Marka horese ku soo dhowaada warkii dunida iyo Xuseen Xasan Xuseen Xuska.
Mahadsanid Liibaan. Kulan dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping ayaa horseeday heshiis lagu yaraynayo xiisadaha ganacsi ee u dhexeeya labada dal. Shiinaha ayaa sheegay inuu joojin doono xayiraadaha dhoofinta macdanta naadirka ah muddo hal sana, halka dhanka Trump uu sheegay inuu dhimayo canshuuraha saaran badeecadaha Shiinaha ee lala xiriiriyo alaabta kiimikada ee loo adeegsado samaynta dawada fentanyl. Heshiiska ayaa sidoo kale oggolaanaya in Beijing ay dib u bilowdo iibsiga digirta laga keeno Maraykanka. Trump ayaa sheegay in isaga iyo Xi ka wada hadleen suurtagalnimada in uu Shiinuhu ka iibsado jibka kombiyuutarada casriga ah ay soo saarto shirkadda Maraykanka Nvidia, inkastoo heshiiskaasi uusan ku jirin jibka la yidhaahdo Blackwell ee loo adeegsado sirdoonka macmalka. Trump ayaa sidoo kale sheegay inuu booqan doono Shiinaha bisha Abril, iyada oo booqasho taasi la mid a uu Maraykanka ku tegi doono Xi xilli dambe. Xogaga gurmadka degdega ee RSF magacooda loo soo gaabiyey dalka Suudan ayaa beeniyey eedeymo sheegaya inay dileen in ka badan 400 oo qof oo ku sugnaa cisbitaal ku yaala magaalada Alfashar ee waqooyiga Daarfuur. Afhayeen u hadlay RSF ayaa sheegay in dadka rayidka ay horey u qaxeen, islamarkaana aysan jirin cisbitaal shaqaynayay markii ciidanku qabsadeen magaalada toddobaadkii hore. Beeninta ayaa timi maalin uun kadib markii hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalo Xameti uu qirtay in ciidanku ay geysteen tacadiyo qaar, islamarkaana uu ballan qaaday baaritaan. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey iyo madaxa Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa cambaareeyey wararka sheegaya in bukaanno iyo shaqaale caafimaad la dilay. Dacwad oogayaasha Faransiiska ayaa sheegay in shan qof oo horle la xiray iyadoo loo haysto dhacii layaabka lahaa ee maalinka cad laga geystay madxafka caanka ah ee Louvre ee Baris. Tuhmanayaasha cusub ayaa lagu qabtay deegaan ka tirsan isla Baris. Arbacadii ayaa saraakiil hadlay ay sheegeen in labadii nin ee la xiray toddobaadkii aynu soo dhaafnay qayb ka mid a doorkii ay ku lahaayeen xatooyada dahabka qaaliga ah ee laga xaday madxafkaasi bishan horaanteedii ay qirteen. Dahabka ayaanan weli la soo helin. Booliska Faransiiska ayaan bixin faahfaahin intaasi ka dheeri ah. Madaxweynaha Lubnaan Joseph Aoun ayaa amray ciidanka qalabka sida inay iska difaacaan haddii ay Israa'iil samayso duulaan cusub ay ku soo qaado koonfurta dalkaasi. Hadalka madaxweynaha ayaa yimi kadib markii warbaahinta dowladda Lubnaan ay sheegtay in ciidanka Israa'iil ay galeen magaalada xadka ku taalla ee Blida, ayna rasaas ku fureen xarunta degmada, iyagoo halkaasi ku dilay shaqaale dowladda hoose. Dadka deegaanka ayaa sheegay ciidamada Israa'iil ay sidoo kale qarxiyeen dhismodiimeed ah ku yaala tuulo u dhow aaggaasi. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in xarunta degmada ay adeegsanayeen Xisbullah, balse ma aysan soo bandhigin wax caddayna.
Ugu dambeynna waxaa soo baxaya isku dhacyo hor leh oo dhex maraya booliska iyo dibadbaxayaasha caasimadda ganacsiga Tanzaniya ee Dar es Salaam. Booliska ayaa adeegsanaya gaaska indhaha ka ilmaysiiya iyo rasaas nool si ay u kala eriyaan dadka mar kale isugu soo baxay halkaasi. Ururka Amnesty International ayaa sheegay in hal askari iyo qof rayida ay ku dhinteen mudaharaadyadii u dambeeyey. Madaxweyne Saamiya Suluhu Xasan ayaa si weyn loogu saadaalinaya inay ku guulaysato mar kale, waa muddoxileedkii labaad doorashadaasi. Xaaladda ayaa weli kacsan, inkasta oo xeerkii bandowga habeenkii la dhaqangeliyay Arbacadii si loo dejiyo rabshadaha. Warkii dunida waa naga intaasi. Aan dib idinku celiyo qaybihii kale ee barnaamijka idaacadda iyo Liibaan Cabdi Warsame.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xuseen Xasan oo warkii dunida noo soo jeedinaya. Haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacaddeenna. Aan ku bilowna, sidaad warkaba ku maqlayseen, natiijooyin horudhaca ah ayaa ka soo baxaya doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday dalka Tanzaniya. Wararka waxa ay sheegayaan sidoo kale in dibadbaxyo looga soo horjeedo natiijooyinka qaar ay ka dhaceen dalkaasi. Haddaba waxaa stuudiyaha ila fadhiya Xuseen Xasan oo arrintaasi isha ku haya. Xuseen, bal noo war, halkee wax marayaan?
Liibanow, waxaa soconaya weli dalkaasi ka soconaya mudaaharadyo xoogan oo dadka qaarkood ay ku diidan yihiin doorashada sida ay u dhacayso, halka guddiga doorashooyinka dhankoodana ay wadaan tirinta iyo soo saarista natiijooyinka codbixinta. Marka waxaa soo baxay isku dhacyada booliska iyo dibadbaxayaasha caasimadda ayay si weyn ganacsiga ee Daarasalaam ay si weyn uga socdeen, inkastoo deegaano kale oo isla dalkaasi ah laga soo warinayo. Boolisku waxay adeegsanayaan gaaska indhaha ka ilmaysiiya iyo rasaas nool si ay u kala eriyaan dadka isku soo baxay. Marka waxaa guddiga doorashooyinka ee dalka Tanzaniya loo soo gaabiyo magacooda INEC ay sheegeen inay bilaabeen tirinta codod bixinta, gaar ahaan doorashada madaxweynaha. Ilaa hadda waxay tiriyeen codadka ilaa afar gobol oo si guul ah sida ay leeyihiin u soo gudbiyey tirinta natiijooyinka codbixinta. Waxaa la leeyahay ilaa hadda inta la ogyahay tirada natiijooyinka codtirinta, musharaxa madaxweynaha ee xisbiga CCM ee talada dalkaasi haya, madaxweyne Saamiya Suluhu Xasan, in ay qeyb ka mida codbixintaasi ay hogaaminayso.
Marka la eego sida looga falceliyey, waxaan la soconnaa inay joogaan meesha indheendheeyaal caalamiya iyo hay'ado kale oo xuquuqda insaanka u doodaan. Maxay leeyihiin?
Amnesty International haddaynu ku horeyno, waxay dhankooda sheegeen in rabshadaha ilaa hal qof oo rayida uu ku dhintay iyo hal askari, ay jiraan dhaawacyo badan. Doorashada waddankaasi dadka isku soo baxay qaybtooda ay diidan yihiin. Dhanka Maraykanku waxay soo saareen digniin ay muwaadiniintooda dalkaasi Tanzania ku nool ay u jeedinayaan in ay feejignaadaan, gaar ahaanna isaga fogaadaan meelaha mudaharaadyada ay ka dhacayaan. Hogaamiyihii hore oo aan iraahda hogaamiyaha mucaaradka ee doorashada waddankaasi Uganda usoo istaagayay, Bobi Wine, ayaa isaguna ku dhawaaqay taageerada uu hayo dadka reer Tanzania mudaharaadaya, kuwaasi oo ka cabanaya waxa ugu yeeray khiyaano doorasho iyo xisaabtan la'aan ay sameeyeen madaxda dalka.
Aad baad u mahadsan tahay. Xuseen Xasan ayuu ahaa oo noo dulmariyey wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya doorashooyinka madaxtinimada ee Tanzaniya oo hadda tirinteedu ay bilaabatay. Haatanna Jabuuti. Munaasabad lagu maamuusayey sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay shirkii dib u heshiisinta Soomaalida ee Jabuuti lagu qabtay, gaar ahaan magaalada Carta, ayaa halkaasi lagu soo gebagabeeyey. Xuskana ay ka soo qayb galeen wafuud ka kala socota dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti iyo marti kaloo lagu casumeeyey ayaa gunaanadkiisii waxaa hadalla ka jeediyey madaxweynayaasha labada dal ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Haddaba waxyaabihii halkaasi lagu soo bandhigay iyo nuxurka hadalladii madaxweynayaashaas waxaan ka waraystay weriye Maxamuud Cismaan Bulxan oo jooga Carta.
Gobolka Carta ayaa mar kale waxa uu martigeliyey 25 sano guradii kasoo wareegtay shirkii nabadeynta ee 2000 gobolkaasi Carta lagu qabtay. Shirkan ayaa waxaa gudoomiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay oo joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kasoo qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxgaradka iyo salaadiinta Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa lagu lafagurayay 25 sano kadib sidii ay Soomaaliya ahayd iyo wixii u qabsoomay. Halkaasi waxaa laga jeediyey khudbado kala duwan oo waxaa ka hadlay madaxda Jaamacadda Carabta, Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya oo fadhiya iyo mas'uuliyiin kale oo ka mid yahay guddoomiyaha guddiga Ururka Midowga Afrika, oo dhammaantood sheegay in waxyaabo badan Soomaaliya ay u qabsoomeen, islamarkaana tallaabooyin la taaban karo ay gaadhay. Intaasi kadib waxaa la gudagulay khudbadihii goobtaasi laga jeediyey, waxaana munaasabadaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuu u mahad celinayo dowladda Jabuuti.
Waxaa sharaf weyn iyo karaamo noo ah maanta inaan mar kale ku soo noqonno magaalada Carta, xaruntii aasaaska dhisidda dhaqangelinta Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Marti sharafta taariikhdaasi ka soo qayb gashay ayaguna aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin. Waxaa sharaf weyn iyo farxad qaran aniga ii ah in aan maanta idinkula hadlo.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Munaasabadda lagu xusayo sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay shirweynihii Carte ee nabadayntii Soomaaliya. Waxaa xusuus gaara ii tahay inaan ka mid ahay intii joogtay shirkaas oo ka qayb gashay oo wax ka ogeyday halkan. Carta dabcan taariikhda Soomaalida ma aha taariikhda Soomaalida Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool bas, laakiin taariikhda dadka Soomaalida ku abtirsada meel kastoo ay joogaan ayaa waxay u ahayd u tahay taariikh aad iyo aad u weyn oo sharaf iyo karaamo badan leh. Soomaaliya waa jamhuuriyad jirta, caalamku aqbalay, maalintaasna lama aqbalsanayn. Dunidu maanta wayna aqbashay, mas'uuliyado waaweyn ayaana lagu aaminay. Codkanaga ayaa gaaray meel aanu muddooyin dhan aanu gaarin, iyo meel dowlado aanan weligood burburin xataa weli codkoodu aanu gaarin ayaa codka maanta Jamhuuriyadda Soomaaliya ay gaartay. Maalintii halkan laga tegey Carta ilaa maanta 25kaas sane, Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay soo samaynaysay horumar tartiib tartiib ah. Qofi waa ku doodi karaa horumar intaa ka dheer ayaa la samayn karay, laakiin marna dib u noqoshona ma jirin, sida haddaba halkan looga dhawaajiyey oo mar walba Soomaaliya gudaheeda siyaasadda isjiidjiid isrixrix way leedahay, laakiin marna nagama ayan gaarin meel ama naloo baqo ama ay muxuu ahay naga xumaato.
Liibanow, dhanka kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda shirka 25 sano ka hor uu lahaa, isaga oo maanta isweydiiyey in ahdaaftii laga lahaa shirkaasi ay suuro gashay iyo in kale.
Waxay nagu waajiba inaan isweydiinno, ma laga guun gaadhay himilooyinkii aan ka lahayn? Haa, waan odhan karnaa. Kolkaan ka eegno haykalka guud ee dowladnimo oo dhammaystiran, xidhiidhka caalamiga ah, shalay waxay joogtay kursigeygii Soomaaliya oo golaha loo dhan yahay, maantase meel ka sii sarraysa ayay joogtaa oo waxay ka talisaa amniga caalamka iyada oo Afrika ku metelaysa dowladaha tirada kooban ee ka arrinsada ammaanka Qaramada Midoobay. Wax si fudud ku yimid ma aha. Waanaad ogtihiin inta hawl loo soo maray. Intaas uun ma aha ee Soomaaliya waxay noqotay xubin firfircoon oo xidhiidhka adduunka saamayn weyn ku leh, dunidana kalsoonidii xanaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Ugu dambayn iyo gunaanad, Soomaaliyey, ogaada idinka dhalintahay, ogaada idinka mustaqbalka leh, idinka ayuu xil idinka saaran yahay sidaad nabad iyo barwaaqo ugu noolaan lahaydeen.
Libanow, 25 sano kadib gobolka Carta oo gobol weyn noqday ayaa waxa uu mar kale dib u martigeliyey xafladda sanad guurada kasoo wareegtay 25 sano, iyada oo tendho weyn isla goobtaasi laga dhisay. Sidoo kale waxaa gobolka Carta laga hirgeliyey goob loogu talagalay in lagu maamuuso shirkii nabadeynta Soomaaliya, iyada oo madaxweyneyaashu ay isla meel dhigeen oo xadhigga ay ka jareen goobtaasi. Dhanka kale waxaa la sheegay in laga furayo gobolkaasi Carta macad oo isla qaateen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo labaduba ay sheegeen in macadkaasi uu noqon doono mid lagu daraaseeyo nabadda Soomaaliya iyo tan gobolka iyo geeska Afrika, oo waxyaabo badan halkaasi lagu falaqayn doono. Shirkaasi oo muddo 3 maalmooda socday ayaa si rasmiya maanta usoo gabagaboobay, iyada oo mas-uuliyiinta dhinacyada kala duwan ka socday halkaasi loogu baaqay inay ka shaqeeyaan isku tanaasulka iyo weliba danaha guud ee dalka Soomaaliya.
Maxamuud Cismaan Bulxan ayuu ahaa oo qadka telefoonka igu warramaya isagoo jooga Carta. Haddaba maxay ahayd ujeeddooyinkii laga lahaa in xilligan loo dabaaldego shir dhacay 25 sano ka hor? Su-aashaas waxaan weydiinay wasiirka arrimaha islaamka iyo waqaafta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Muumin Xasan Barre, wuxuuna u warramay Xasan Sheekh Cumar.
Dadaalku horta wuxuu ka bilaabmay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo markaa bilo uun madaxtinimada dalka haya, waa kii ka qayb geli jiray shirkii loo dhannaayay Qaramada Midoobay, iyadoo run ahaantii dhowr shir markii ay dhaceen ee loo qabtay layska iloobay oo dee adduunkiina adinta calankii laga laabay, run ahaantii ay fagaarayaashii adduunka ay ka maqan yihiin. Waa kii walaalnimadii iyo dhiiggii iyo dhalashadii run ahaantii ay siisay inuu ku dhiirado, uu inta badan hadalkiisii u badiyo, uu idhaahdo in la iloobo maaha Soomaali, in loo saro kaca weyn, ahmiyad in la siiyo weyn si dowladdii dib loogu dhisi lahaa, uuna sheegay isagu inuu diyaar u yahay. Halkaasoo run ahaantii dadku inta badan ayna u arkayn inay wax suurtagala tahay, waa laga soo daalay. Haddana waxay kaga duwanay shirarkii hore 100%, sidii xal loo gaadho si cilmiya in loo abaaro oo dhan kalena run ahaantii waa iskuul amba waa madrasad. Arrintaasi waxaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele horta ku marti qaaday Jabuuti raggii waxgaradka ahaa, raggii haweenba lahaa ee aqoonyahanka ahaa. Jabuuti buu ugu yeedhay si looga wada hadlo oo looga shiro sidii loo arki lahaa sababaha keenay iyo xalalkii amba dawooyinkii arrimaha lagu daweyn lahaa. Taa dabadeed wixii kale wax ku biirsan karay oo ay kamid ahayd raggii ka shaqaynay ganacsiga, maalqabayaashii, wixii kaloo lamid ahaabaa Jabuuti yimiday. Haddana waxaa ku xigtay moogta dadaal kaloo aad u dheeraayo, Soomaalidu halka joogto waa in loogu tago, ergal loo diray meel kasta iyo goob kasta oo ay joogaan si loo soo qanciyo oo loogu soo sheego shirkaasi. Taa marka laga yimid, dadaalka ugu weyn wuxuu ahaa meel baan ka dhicin weli waxa weeyin shirarku adduunka waxay ka dhacaan kuwa Soomaaliduna ka dhaceen, in yar baa kasoo qabsho hotel bay ka dhici jirtay, inta siyaasiyiinta is haysaa amba warlordka kuwa loo yaqaano baa iman jiray. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle uu ka duway, wuxuu yidhi mataqaanaa waa inaa shicibkii runaantii loo yeedho, dadka hormoodka loo yeedho, hogaamiye dhaqameedkii baa loo yeedhay, bulshada rayidka loo yeedhay, haweenkii baa loo yeedhay, culummadii baa loo yeedhay, dad 2500 ka badan oo ilaa 3000 ku dhow baa loo yeedhay. Dee halkaasna hotel lama qaadayna, magaalo dhan baa runaantii walaa lagu faaruqiyey inteedii badnayd oo iyaga looga baxay, reer Jabuuti uga baxeen. Ta kale ee dadaalka ugu weyn iyadna kolley aad dareemi kartay waxa weeye dhaqaale ahaan, iyadoo waqtigaasi Jabuuti runaantii iska adkaa, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu gartay inuu iska diido wax kasta iyo qof kasta iyo dad kasta iyo dowlad kasta oo doonaysa inay waxbaan ku bixin tiraa, laanna wuxuu ka cabsoonaya faragelin shisheeye moogtahay runaantii. Marka dadaalku ma yarin walaalkii.
Dadaalkaasi marka Jabuuti ay bixisay oo Soomaaliya ay ku bixisay, halka marka la eego maanta Soomaaliya marayso, ma kula tahay in uu guulaystay hadafkii dowladda Jabuuti ay ka lahayd dowladhiska Soomaaliya?
Walaalow, adiguna kolley nin wariyaa baa tahay oo qof wariyihii mataqaanaa siyaasadda iyo taariikhda uu la socdaa. Waad ogtahay qof markuu bukoodo xanuunaduna way kala daran yihiin, siduu soo bogsaday si ciyaara maaha. Marka dowlad mataqaanaa burburtay oo wax kastiba uu ka halaabuu ka baaba'ay, waad ogtahay siday usoo noqon. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye dowladdii adduunkii way kusoo noqotay, kursigeedii way heshay, intay doontaba ha la ekaatay. Had iyo jeerna dowladdaasi way dhisan tahay, waa had iyo jeer dowlado badan baa isbedelay, hadba waxbaase soo tarayo. Runaantii si fiican bay u socotaa, waana ku rajo weynahay, waanan u ducaynaynaa runaantii. Reer Jabuutina kama hadhin, Ismaaciil Cumarna kama hadhin, kamana seexanay. Waxaan jeclan lahay insha Allahu tacaala, waanan rajaynaynaa inay halka Soomaalidu ay sugaysay ee dowladda ka sugaysa gaari doonto, intii itaalkeedana way socotaa walaal.
Wasiir, marka laga yimaado dadka Soomaaliyeed ee aaminsan in Jabuuti ay aad u garab istaagtay Soomaaliya, waxaa jira dad kale oo qaba aragti taa ka duwan oo ah in Jabuuti markii lagu soo aasaasay dowladdii ama jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya halkaasi lagala yimid barnaamij cadaalad darro ah ama loo yaqaanaba hanaankan 4.5-ka.
Oo Jabuuti lagu soo aas-aasay oo horey aanu u jirin, tan iyo markaana dadku ay cabasho ka keenayeen barnaamijkaasoo ilaa iyo hadda Soomaaliya ka jira. Marka laga yimaado waxa Soomaaliya aad ku garab istaagteen, ma kula tahay in dhanka kalena dhibaato aad abuurteen oo ilaa iyo hadda ay taagan tahay?
Horta wax yaroo runaantii inta badan sal yaraan lahayn bay dadku ku dhegaanoo ay aad u buunbuuniyaan. Waa taqaanaa oo siyaasadda adduunka marka ay.